Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka iyo weliba wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan. Labada wasiir ee xilka la kala wareegayey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeye, iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland.
Oo cusbitaal xidhani aanu jirin, kuwo cusubna immika dhismayaashoodii ay dhammaadeen oo wasiirka cusubi uu dhowaan mubaaraki doono oo xadhigga laga jari doono, kuwaasoo ay ka mid yihiin cusbitaalka ka dhammaaday magaalada Oog, cusbitaalka bariga Hargeysa ka dhammaaday, cusbitaalka ka dhammaaday waqooyiga magaalada Hargeysa iyo cusbitaallo markii hore loo isticmaali jiray sida coronaviruska oo keliya oo immika noqday cusbitaallo bulshada oo dhan oo dhammaantood u shaqeeya, hadday tahay hooyada iyo dhallaanka, hadday tahay coronaviruska, hadday tahay dadka waaweyn iyo dadka yaryarba, community hospital aynu ku magacawnay.
Geestooda ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka soo qayb galay xil wareejinta labadaasi wasiir, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda uu leeyahay iyo weliba waxyaabaha uu ka qabtay wasaaradda caafimaadka wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka. Sidoo kalena waxay soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi.
Iyo tay iyo suug iyo diblomacy lagu shaqaynayo, midna sidaas doctor Askar shaar gaaban iyo socod gudeed laga shaqaynayo.
Insha Allahu kolkaanu tagnana hawsha sideeda iyo sidaanu isla garanno amba uu yahay ee nidaamkeegu umaanu qaban doonaa.
Waxaanu diyaarinay heertayadadii ugu horreeyey qaranka uu lahaa oo dawadii iyo cuntadii aanu awoodda saarnay.
Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha ee Somaliland, mudane Maxamed Xaaji Aadan, ayaa isaguna madashan xil wareejintai hadalladii uu ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Isleeyahay labada wasaaradood, sidaynu wada garanayno, waa laba wasaaradood oo aan wasaarad keliya ahayn. Wasaaradda caafimaadku, sidaynu ognahay, saamayn bay dalkoo dhan ku leedahay. Wasaaradda qorshayntuna qarankoo dhan bay wax u qorshaynaysaa, qof qof bay u taabanaysaa.
Wasiirkii hore ee wasaaraddaasi iyo weliba wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay oo geestooda halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta anigu wasaaradda waxaan joogay 2 sano iyo 5 bilood. Waxaan aaminsanahay waxaan qabtayna waa waxa aynu wada qabannay. Wixii qorshaha inoo yaallana waxaan ku wareejinayaa wasiir Xasan, halkaasaa laga sii qaadi doonaa. Muddada aan joogay anigu wasaaradda kowsanay xanuunkii COVID-19. Waxa ugu horreeya een samaynay markaa ma ahaynuun in xoogga la saaro in COVID lala dagaalamo, laakiin waxaan ka shaqaynay joogtayntii adeegyadii caafimaadka, intii suuragala in la fidiyo adeegyada iyo wixii aynu haysanno in la tayeeyo.
Waxaad chair-garayn doontaa mashaariic iyo brogaraamo fara badan ayaad chair-garayn doontaa, adigu aad ka tahay guddida guddoomiyaheeda ka tahay. Waxaa ka mid ah mashruuca horumarinta Somaliland Development Program. Waxaa tahay guddoomiyaha guddida ayaa tahay. Waxaa kugu weheliyaa waxa weeyaan xubin ka mida qaadhaanbixiyayaasha. Go'aamada lagu gooyo saxiixeeda ayaad leedahay, waxaana kula leh cidda deputy-ga kuwa. Waxaa ka mida brograamka EU-da ay fund-garayso ee ILED-ka oo guddidiisii aad la kulantay xilligii la abuuri lahaa ee la samayn lahaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.